Liibaan Yare oo Maraykanka safar uga yimid gudaha magaalada Nairobi ayaa la waayey muddo 10 sano ah. Dadko dhan waxay isku raaceen galabtii ugu dambeysay gabar xiriir kala dhexeeyey inuu la sii socday, laakiin 10 sano kadib ayaa Liibaan Mombaasa lagu arkay isagoo sidii ka weyn da ahaan. Waxaase cajiiba inuu sheegay in uu leeyahay caruur iyo weliba xaas. Markii dib loo baarana arrintu ay noqotay mid cid walba ka ilmaysiisay. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale Qiso iyo Qalbi Taabad. Qisada aan rabo inaan qalbigiina taabsiiyo waa qiso qalbi kasta oo la taabsiiyo uu dareemayo markaasi xanuun, islamarkaana dadka aqliga leh ay wax badan ka ogaanayaan. Balse haddaad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe na tiraahdo, sidoo kalena aad follow noo tiraahdo hadday noqon lahayd Facebooka, TikToka iyo meel walbo aad nagala socoto. Haddaan qisadan usoo laabto, qisadan waa qiso ku dhacda wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Liibaan Yare, isla markaana ka mid ahaa dhalinyarada laga yaqaano dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Soomaalida ay u badan tahay, si fiican u taqaanaan. Waxaa dhacday wiilkan muddo 10 sano ka hor ah, isagoo 25 sano jir ah, inuu Kenya safar soo aaday, isla markaana halkaasi lagu waayey oo warar kala duwan ay soo baxeen. Wararka soo baxay waxaa ka mid ah markii noogu war dambeysay Liibaan gabar ayuu la sii socday, xiriiraana kala dhexeeyey. Intuu maray waa Nairobi magaalada lagu weynayo. Meesha laga heli doono 10 sano kadib hadda oo qisada layla wadaagana waa Mombasa. Waxaa dhacday Liibaan in familkiisa uu sheegay in uu maqnaan doono 2 week oo 3 week, adiga bil iyo wax ka yar inuu maqnaanayo. Sidii markii lagu soo ballamay ee uu safarkiisii Kenya ku yimid, 10kii maalmood ee ugu horreysay saaxiibadii familka ayuu wuxuu la qaatay waqti la qaatay. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuusan Muqdisho usoo gudbin oo uu halkaas ka laabto. Isagoo laabashadiisii ay dhowdahay ayaa lagu xamanayay inuu xiriir la wadaagayay gabadh Soomaali ah, balse Liibaan mar qura ayaa la waayey. Galabtii ugu dambeysana asxaabtiis wuxuu u sheegay gabadha xiriirka uu kala dhexeeyo inuu sagootin doono oo ilaa tagsiga uu geynayo. Dibna looma arkin. Haddaba aan ku soo laabano Liibaan xogtii laga qoray 10 sano kadib markii laga helay Mombasa. Wiilkani waxa uu sheegay inay gabadh isbarteen, isla markaana ay xiriir wadaag ahaayeen, sheekaysan jireen, wax walba ka dhexeeyeen. Gabadhaas wuu la haasaaway. Sida isagoo xaqiijiyey, just guur uma soconin, laakiin wuxuu islahaa haddaad isfahantaan gabadhan waa ka, haddii kalena waa taqaanaa, la haasaaw, xiriir la sameey. Gabadha asxaabtiisii cid suuraysa waa la waayey. Cid kasta oo la weydiiyey intuu maqnaay gabadha tilmaam, wallaahi aniga wejigeeda ma arkin, anig waa la suurayn waaye inay israaceen, asaa i dhahay gabadhuu la socday, xog dhaba waa la waayey. Isagaa ka sheekeeyey marka wuxuu dhahay galab galbaha ka mida ayay igu tiri isagooti gabadhan xiriirka igala dhexeeyey. Gabadha magaceeda wuxuu ku sheegay Naciimo, waxba kuma uusan darin. Waxay igu dhahday igee ilaa iyo tagsiga daartii aan saarnayn ee hoteelka aan ka soo degay. Kadibna waxaan imid laamiga. Markii aan waddada highwayga kusoo dhacnay oo ay balantu ahayd keligeed inay baxdo, ayay waxay gacantii qabatay, waxay igu tiri xabiibi anaa ku wadaayo, waa soo laabanaysaa. Then anigii waa isbedelay, kadibna waxaan go'aan gaaray inaan iska raaco. Waxaan dareemay safar dheer inaan galnay. Niyadda waxaan iska lahaa ku dheh intee ii wadaa, qalbiga waxaa iska lahaa aan laabto, dadaan la balansanahay, safarkeygaa dhow iyo waxyaabo badan. Ma suuro gelin. Markii guri laygeeyey oo habeenkii aan seexday ayaa subaxii aroortii waxaan ogaaday in aan jooga Mombasa. Mobilkii gacanta kuma haayo, boorsadii aan watay gacanta kuma haayo, xataa saacad ii xirnayd oo markaas smart ahayd wax aan haayo ma laha. Waa yaabuu dhahay, waa fajacay, waxaa sameeya aqaan waayey. And then Wixii dhacaba ha dhacaane, gabadhii waxay i bartay gabar ka weyn ayada oo da ahaan aniga aan isdhihi karo way kaa weyn tahay. Waxayna igu tiri, "Gabadhan ayaan kugu ogahay, waan soo laabanayaa."
Sheekadan wiilkan Soomaaliyeed ee muddada 10-ka sano ah la waayey ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Yarkan Liibaan ayaa lagu magacaabaa. Maraykanka ayuu uu ka imaaday, isagoo markaasi kusoo degay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Sheekaduna waxay ka dhacday dalka Kenya. Ninkan muddo 10 sano ah lama arkin, ilna lama saarin, ehelkiisana ma arkin, laakiin hadda ayaa la helay oo la arkay isagoo caruur leh, isbedelay, da'diisu ay weynaatay, la garan waayay xitaa. Xaas iyo caruur isagoo leh ayaa la arkay. 10 sano ka hor ayaana dad ugu wardambeysay. Sheekadiisa cajiib ay noqotay, sheeko qiso xambaarsana ay noqotay. Gabar ay jecel wadaagayeen oo ay haasaawayeen ayaana xilliga dad ugu dambeysay kaxaysatay. Hadda waxaa la leeyahay wiilkii gabadhii ayaa kaxaysatay. Sheekadana waad soo dhegaysateen inteeda badan sida aan rajeynayo. Sheekadan waxay noqotay sheeko cajiib leh oo runtii lala yaabay. Nin 10 sano meel dheerna aanan ku maqnayn oo la qarsay gabar ay qarsatay. Gabadhaas ayaa dusha laga saarayaa eedaasi oo dhan oo ah inay qarsatay. Wiilkaasi oo dhan inay qarsatay ayaa hadda lagu eedeynayaa. Sheekadan marka si aad iyo aad ah ayaa loo hadalhayaa. Qiso xanuun badan ay noqotay. Familkii wiilkaasi dhalay way kurboodeen, way la murugoodeen. Adiga sheeko cajiib leh oo runtii lala yaabay ay noqotay.
Liibaan Yare oo Maraykanka safar uga yimid gudaha magaalada Nairobi ayaa la waayey muddo 10 sano ah. Dadko dhan waxay isku raaceen galabtii ugu dambeysay gabar xiriir kala dhexeeyey inuu la sii socday, laakiin 10 sano kadib ayaa Liibaan Mombaasa lagu arkay isagoo sidii ka weyn da ahaan. Waxaase cajiiba inuu sheegay in uu leeyahay caruur iyo weliba xaas. Markii dib loo baarana arrintu ay noqotay mid cid walba ka ilmaysiisay. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale Qiso iyo Qalbi Taabad. Qisada aan rabo inaan qalbigiina taabsiiyo waa qiso qalbi kasta oo la taabsiiyo uu dareemayo markaasi xanuun, islamarkaana dadka aqliga leh ay wax badan ka ogaanayaan. Balse haddaad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe na tiraahdo, sidoo kalena aad follow noo tiraahdo, hadday noqon lahayd Facebooka, TikToka iyo meel walbo aad nagala socoto. Wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Liibaan Yare, isla markaana ka mid ahaa dhalinyarada laga yaqaano dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Soomaalida ay u badan tahay, si fiican u taqaanaan. Waxaa dhacday wiilkan muddo 10 sano ka hor ah, isagoo 25 sano jir ah, inuu Kenya safar soo aaday, isla markaana halkaasi lagu waayey oo warar kala duwan ay soo baxeen. Wararka soo baxay waxaa ka mid ah markii noogu wardambeysay Liibaan gabar ayuu la sii socday, xiriiraana kala dhexeeyey. Intuu maray waa Nairobi, magaalada lagu weynayo. Meesha laga heli doono 10 sano kadib hadda oo qisada lagala wadaagana waa Mombasa. Waxaa dhacday Liibaan in familkiisa uu sheegay in uu maqnaan doono 2 week oo 3 week, adiga bil iyo wax ka yar inuu maqnaanayo. Sidii markii lagu soo ballamay ee uu safarkiisii Kenya ku yimid, 10-kii maalmood ugu horreysay saaxiibadii familka ayuu wuxuu la qaatay waqti la qaatay. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuusan Muqdisho usoo gudbin oo uu halkaas ka laabto. Isagoo laabashadiisii ay dhowdahay ayaa lagu xamanayay inuu xiriir la wadaagayay gabadh Soomaali ah. Balse Liibaan mar qura ayaa la waayey. Galabtii ugu dambeysana asxaabtiis wuxuu u sheegay gabadha xiriirka uu kala dhexeeyo inuu sagootin doono oo ilaa tagsiga uu geynayo. Dibna looma arkin. Haddaba aan ku soo laabanno Liibaan xogtii laga qoray 10 sano kadib markii laga helay Mombasa. Wiilkani waxa uu sheegay inay gabadh isbarteen, isla markaana ay xiriir wadaag ahaayeen, sheekaysan jireen, wax walba ka dhexeeyeen. Gabadhaas wuu la haasaaway. Sida isagoo xaqiijiyey, just guur uma soconin, Laakiin wuxuu islahaa, haddaad isfahantaan gabadhan waa kaa, haddii kalena waa taqaanaa, la haasaaw, xiriir la sameey. Gabadha asxaabtiisii cid suuraysa waa la waayey. Cid kasta oo la weydiiyey intuu maqnaay gabadha tilmaam, wallaahi aniga wejigeeda ma arkin, anig waa la suurayn waaye inay israaceen, asaa i dhahay gabaruu la socda, xog dhaba waa la waayey. Isagaa ka sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay, galab galbaha ka mida ayay igu tiri isagooti gabadhan xiriirka igala dhexeeyey. Gabadha magaceeda wuxuu ku sheegay Naciimo, waxba kuma uusan darin. Waxay igu dhahday igee ilaa iyo tagsiga daartii aan saarnayn ee hoteelka aan ka soo degay. Kadibna waxaan imid laamiga. Markii aan waddada highwayga kusoo dhacnay oo ay balantu ahayd keligeed inay baxdo, ayay waxay gacantii qabatay, waxay igu tiri, "Xabiibi, anaa ku wadaayo, waa soo laabanaysaa." Then anigii waa isbedelay. Kadibna waxaan go'aan gaaray inaan iska raaco. Waxaan dareemay safar dheer inaan galnay. Niyadda waxaan iska lahaa ku dheh intee ii wadaa. Qalbiga waxaan iska lahaa aan laabto, dadaan la balansanahay, safarkeygaa dhow iyo waxyaabo badan. Ma suuro gelin. Markii guri laygeeyey oo habeenkii aan seexday ayaa subaxii aroortii waxaan ogaaday in aan jooga Mombasa. Mobilkii gacanta kuma haayo, boorsadii aan watay gacanta kuma haayo, xataa saacad ii xirnayd oo markaas smart ahayd wax aan haayo ma laha. Waa yaabuu dhahay, waa fajacay, waxaa sameeya aqaan waayey. And then wixii dhacaba ha dhacaane, gabadhii waxay i bartay gabar ka weyn ayada oo da ahaan aniga aan isdhihi karo way kaa weyn tahay. Waxayna igu tiri, gabadhan ayaan kugu ogahay, waan soo laabanayaa.